Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Cabdiraxmaan iyo design kale oo aad u qurux badan. Haddii aad nagu cusub tahay, halkan waxaan kusoo gudbiyaa casharo la xiriira graphic design-ka. Haddii aad danayso, waad nagu soo biiri kartaa. Sidaas iyo daawasho wacan. Haddaba haddii aynu gudagalno design-keena, size-ka aynu adeegsanay waa A4. Haddii aynu eegno, waa pixel. Magacana aan ka bedelno oonu bixino Al Aamin Restaurant. Waayahay, marka ugu horeysa waxaanu samayn doonaa inaan background ka bedelno. Marka icon card baad ku dhufan doontaa, kadibna solid baad sii tegi doontaa, kadibna madow bayn ka dhigi doonaa. Intaa markaynu soo dhammayno, haddaba dhanka kale waxay noogu diyaarsan agabkii aanu adeegsan lahayn, sida sawiradii, loogadii, iconiskii. Intaasaa noogu diyaarsan. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa sawirkaas, kadibna halkaasaan dhigi doonaa, saasaynu weyneyn doonaa. Markaan jag nidhaahno ayaan eraser toolkaasaan soo qaadan doonaa, ayaa okay nidhaahno. Waa intaa hareeraha ayaan madoobeyn doonaa. Intaa markaynu saan nidhaahno ayaynu kadibna haddana soo qaadan doonaa rectangle-ka, kadibna waxaan leekeysiin doonaa A4 teena. Waayahay, fiilka markaa waan iska soo xiri doonaa isaga, kadibna right click, blend optionska, stroke. Waayahay, bartaasaynu ka bedeli doonaa, halkaasi midabka ka bedeli doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa FF 6000. Waayahay, markaa inagoo shift ahayna ayaynu hareeraha leekeysiin doonaa. Haddaba marka intaan saa u dhammayno, waxa kaloo aynu samayn doonaa inaynu soo qaadano loogadan iyo intaa menuga, kadibna bartaa dhexda ayaynu saa u dhigi doonaa. Rectangle-ka isaga waan iska log garayn doonaa si aanu inooga dhaqdhaqaaqin. Haddana waxaynu soo qaadan doonaa rectangle-ka, kadibna inagoo dhuubayna ayaynu saa u leekeysiin doonaa, kadibna bartanka ayaynu saa u dhigi doonaa. Kadibna eraser toolkaasaan soo qaadan doonaa. Kadibna midabka ayaynu ka bedeli doonaa. Dhanka kale waxaan ku diyaarin doonaa cuntooyinkii iyo sawiradoodii iyo qiimahoogii. Waayahay, propertieskaa tegi doontaa, kadibna waxoogaa baad yar dhuubi doontaa. Kadibna haddana text kale aad soo qaadan doontaa, cuntada magaceeda baad ku qori doontaa, tusaalaan oo kale cake. Kadibna bool baad ka yar dhigi doontaa, bartaas saasaa u dhigi doontaa. Kadibna adoo alt ayaad copy garan doontaa, kadibna qiimaheeda baad ku qori doontaa, tusaale oo kale $5.
Kadibna xagganaad yar yarayn doontaa. Way labadaasaa midabka ka bedeli doontaa, midabkaasaanad ka dhigi doontaa. Kadibna keeg baan soo qaadan doonaa. Kadibna layerska, right click, clean mask. Waayahay, shape-kuna si uu yar qurux badnaado in yaroo galow ayaad u samayn doontaa amba iftiin yar. Waayahay, way intaasaad group ka dhigi doontaa. Kadibna Control G, kadibna one baynu bixin doonaa. Intaa markaynu saa u dhameyno, waxaan samayn doonaa 8 midhoo kale. Markaasi aan waqtigu inooga yaraan, waan soo dedejin doonaa.
2,000 years later.
Nice.
Waayahay, intaa waan soo dhameynay baan rajeynayaa. Sawiradii oo dhan waan soo gelinay. Halkaa hoosena waxaa inooga dhiman iconiskii. Kadibna iconiskaasaan soo qaadan doonaa. Waayahay, iyagana bartaa dhexda ayaan saa u dhigi doonaa. Halkana locationkii baan soo qaadan doonaa isagana, oo isaguna bartan inoogu diyaarsanaa. Waayahay, bartaasaan saa u dhigi doonaa. Markaa designka badankiisaasuu inaga dhan yahay. Waa si fiican weeyaan. Insha Allahna designkaas isagoo diyaarsan ayaad dejisan doontaa, Photoshopkaaganaad ku isticmaali doontaa. Descriptionkan kuu dhigayaa. Sidaas iyo peace.